Oo waxaa la leeyahay Xamar Hawiyaa degan, magaalo madax ma noqon karto. Wixii waxay noqdeen marka wax lagu raadiyo kuraas. Garow 1 iyo Garow 2 wixii loo sameeyena waxay ahayd, waxaa laga yaabaa dad badan inay u maleeyaan in dadka diidan ay u diidan yihiin nacayb. Waxay istaagtay oo Faroole istaagay, Faroole nin balaahu ahaa, ama maxmiyad ha nala geliyo ama haddii la ku ruuya waxa Puntland rabto markaas ayaga federaalka maamulha ha la sameeyo. Siilaanyo nin aqli badan oo ahaa oo aada u xikmad badan, maxkamiyadda Soomaaliga inay la gelayaanu dareemo. Hore wuxuu yidhi maxkamadiina waa okaadiy, Sheekh Shariif la hadlay, dib waxay ka noqotaa arkaynaaye si aan dowladdu kaaga burburin oo saxiix. Horta Soomaalidu inay ogaato wey Garowe 1 iyo Garowe 2-dan loo haysto wax kale oo lagu sanduleeyey Sheekh Shariif. Dad baa yidhaha ku qaldana, anuma qabin ku qaldana sababta. Hadda marka waxay moodaa dadku inay si dhabarka looga xogaayey in nabre loo tegey. Fiiri, gabar sanatada waxay tiri Xamar xaafadaha lama mari karo, heblaayo lama mari karo. Ereyga noocaas qof senatar ah inuu telefishin iyo meel ka yidhaahdo yay ka farxineen. Warka Muuse Suudi, Muuse Suudi Yalaxow aqoon iyo xaggaas midna ma aadine. Wuxuu yidhi waxaa loo taaglaaya wixii aad samaysay ilaa xalay. Marka waxaa leeyahay Muuse asaas yiri, Muuse asaas yiri, Muuse ama fiicnaan farta qodobuu sheegay.
Wasiir Axmed Shire Falagle, dhowaan Facebookkaaga waxaa ku soo qortay doodii dhex martay Senator Muuse Suudi iyo Senator Faroole. Markii aan arkay waxaan dareemay inay Soomaalidu midoobeyso oo runta laysku sheegayo. Arrintaas haddii aad fasiraad naga siiso, maxaa ula jeeda?
Arrintaas waxaan ula jeedaa waxa weeye markii dowladdii ay dhacday inta ay aaban ilaa iyo waagii markii la midoobay oo nimanka reer waqooyiga ay yimaadeen, waxaa nimankan si haddeerba jidka loogu taagay, jidka u istaagay nimankan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Harti Daarood leehdo Majartanku madaxda u yahay.
Nimankay u istaagayaan waayo marka?
Reer waqooyigii oo Isaaqii iyo wada socday waxay yidhahdeen magaalada Muqdisho waxaa haysta jooga waa Hawiye, dowladdii daakhiliga ahaydna Hawiye ahayd. Meeshaan haddii Ilaahay kuu roon yahay waxba nala kama ogola, waa iska dhoobanna, oo ahayd war ay ayagu khiyaanayeen. Waa warkan hadda ah waa isbahaysanaynaa, waxbaa isla noqonaynaa. Marka waxaa dhacday markay yimaadeen in Cabdullahi Maajoorne la odhan jiray oo Habargiro Cayla ayaana loo diray, oo waxaa la yidhi war laba dal baan nahay, wax la imaada. Markii wax la imaanadii iyo warkii loo sheegay ay isku darsadeen, waxaa iyaga ragga u hadlay afhayeenaha ka mid Galaad Cali, wiilkan galaadka ah oo gala dagaalka aabihiis. Waxaa la yidhi war warka nimanku noo sheegay waa run, nimanku maxay noo yidhaahdeen wax la imaada? Ma waxay rabaan waxay u haystaan hawiyenimada in anaguna isaaqnimona. War waxaas wax socon kara ma leh. Nimankii Hawiye ahayoo adaacadda baarlamaanka haye, Cabdullahi Ciise ra-iisul wasaaraha ah iyo wixii taloo yahay, waryaa shanta Soomaaliyeed baa isku raadinaa, waa maxay wax la imaada? Waa la dardaray. Ay nimankana waa xishoodeen oo warkii dee waxa loo rogay inuusan ahayn war raalli ahaada xaal baan bixinaa. Dardaridda waxay keentay in booska ayagu lahaayeen Ma Jeerteen qaato oo Reer waqooyi laba dolar lasku daray in qaybtooda qaataan.
Boos reer waqooyigu lahayn.
Ma dhicin. Dardaridii la hogtay booskii waxaa soo galay nimanka odayaasha awalba intaasi ka rabin. Haatan midaani socotaa waa sidoo kale. Maalintaas baqatinkii iyo handadaadii siyaasiyiinta Hawiyaha la saaray baa ilaa hadda la saaran, oo waxaa la leeyahay Xamar Hawiyaa degan, Xamar haddii Ilaahay ku roo yahay baa magaalo madax ma noqon karto, haddii Ilaahay ku roo yahay dowladda adinkaa isku. Markaasaa la bisleeyey. Markaasaa nin wal shantii noo isku waxay leeyihiin yaa nala moodin inaa saas ay tahay, yaa saas ay tahay. Wixii waxay noqdeen marka wax lagu raadiyo kuraas. Hadda marka waxay moodaa dadku inay si dhabarka looga xogaayey in nabre loo tegey. Marka hadalkii fiiri, gabar sanatada waxay tiri Xamar xaafadaha lama mari karo, heblaayo lama mari karo. Ereyga noocaas qof senatar ah inuu telefishin iyo meel ka yidhaahdo yay ka farxineen. Cadowga koowaad oo Shabaabay ka farxineen oo leedahay waa kaa senatarkii waxay leeyahay xaafadaha lama mari karo.
Xaafadaha awal waxaa laga dilaa xaafadaha dan haddaa leedahay waa tegi kartaa. Warka Muuse Suudi Yalaxow, horta intaan aqaanay dagaaladii Nigeria waxbaa ayee dadka uma weyna oo nin weyn maaha, waa nin dhexe wey, nin inta nin dhexe yahay wey. Muuse Suudi Yalaxow waxaan is leeyahay wuxuu muctarif ka dhex yahay magaalada Muqdisho, wuxuu muctarif ka dhex yahay deegaanada ehelkiis dego, wuxuu muctarif ka yahay koonfurta oo dhan. Waa ujeedayo Faroole wuxuu yidhi haddii ilaahay waa kaa aqoon badanahay, waa iga weyn tahay. Doctor Faroole waa run, nin aqoonla waaye, rag hore bankarka ahaa weeye, nin wax soo barta weeye. Xilligii uu Hargeysa joogi jiray waxaa malaya Muuse Suudi wiil yaroo ah meeluu joogaan ma aqaan, laakiin ilmo inuu il yar ahaa qiyaasaya.
Waxaa kaloo hadalkiisa ku jirtay Xamar waa kaaga soo horeeyay waagaan Xamar imid Runirgooda joogta.
Waa ka Xamar waa kaaga soo horreeyey war kaftana, laakiin waayeel kaftan buu wax ku dhamaystaa. Muuse marka wuxuu yidhi aqoon iyo xaggaas mid lama aadine, wuxuu yidhi waxaa loo taaglaaya wixii aad samaysay ilaa xalay. Marka waxaa leeyahay Muuse asaas yiri, Muuse asaas yiri. Muuse ama fiicnaan farta qodobuu sheegay. Garow 1 iyo Garow 2 Faroole uu sameeyey ceeb maahan. Garow 1 iyo Garow 2 wixii loo sameeyena waxay ahayd, waxaa laga yaabaa dad badan inay u maleeyaan in dadka diidan ay u diidan yihiin nacayb. Waxay istaagtay oo Faroole istaagay, Faroole nin balaahu ahaa, ama maxmiyad ha nala geliyo ama haddii la ku ruuyo waxa Puntland rabto markaas ayaga federaalka maamulha ha la sameeyo. Arrimaha la qariyay ka mid taha oo taariikhda lagu qoro u baahan oo halkaa ay ka sii daysaan. Markii la ismari waayey, Shariif wiil yar oo dhallinyarahu ahaa in dowlad la helo iyo waxaas rabay iska ma Axmed Maxamed Siilaanyo oo Somaliland ah oo madaxweyne Somaliland ah ayaa international community-ga la hadlay. Wuxuu arkay in nimanka international community-gu ayba rabaan in intu la kala tago maxmiyaddan Faroole uu hogaaminayo la qaato. Ilaa hadda Siilayaa lama ahayn. Siilaanyo nin aqli badan oo ahaa oo aada u xikmad badan, maxmiyadda Soomaaliga inay la gelayaanu dareen. Hore wuxuu yidhi maxkamadiina waa ukaadiyey. Sheekh Shariif la hadlay, anu ma laakiin waxa waa inuu Sheekh Shariif la hadlay oo uu yidhi war haddaadan saxiixin wax nimankan ay Garowe ku qorteen, marka horeba inaadan Garowe imaan waa ahayd, laakiin haddaad timid Garowe oo aadan saxiixin programka waxa lagu qaadanayaa madaxweyne aan nabad rabin oo waxba rabin, nimankan internationalka oo line baa u soo baxay ay haystaan oo ah in dalkan dowlad ma noqon karo. Adiguna CV-gaagu maxkamadihiina waa ka soo jeedaa, nin dhalinyarana waa tahay oo nimanku xoogaa waa ku qursanahayn ama gudaha jooga gudadeeda dib waxay ka noqotaa arkaynaaye si aan dowladdu kaaga burburin oo saxiix. Horta Soomaalidu inay ogaato wey Garowe 1 iyo Garowe 2-dan loo haysto wax kale oo lagu sanduleeyey Sheekh Shariif. Dad baa yidhaha ku qaldanaa, anuma qabin ku qaldanaa, sababta waxaa weeye xogta hadda aan bixiyey cidda haysaay meel kale loo dhaqaaqa ma lahayn. Hadda marka dowlad noqday, haddii Ilaahay kuu roo yahay, haddii waa la xadaa bali hadda kuwan isbeddelka lagu sameeyey ka mid maahan kalba waa la xaday. Marka sidaasay ahayd. Hadalkaygana wuxuu ahaa awal Faroole iyo raggiisa iyo Juxa iyo warka ay yidhaahdaan waxaa la oran jiray haddii loo jawaabo waxbaa xumaanaya. Warka ay dadka ku duraan oo gabadhii ay ku hadlayeen oo ah Xamar dadaa iska leh ee inta badan oo qaladaa fahamtay waa la maslixi jiray. Laakiin warkii Muuse siduu yidhi runtuu taabsiiyey. Meeshaad ka timaadeen laydinkulama noola, waxa yaallaan laydinlama leh. Haddii Ilaahay guuriya Soomaalinimada loo sameeya, magaalada Muqdishoa timid, magaalada Muqdisho qaatil aan nina daynin ama amaan xumo ama wax kala ku yimaadaan, hadda waa magaalo. Laakiin Ilaahay subxaana qaadir ahaabaa og wixii wadaninimo ku jirtaa, og wixii Soomaalinimo ku jirtaa, og colaad iyo ammaan darro si kale u timaada maane inaan Muqdisho cidna lahayn, cidna ka lahayn, cidna ka warqabin, cidna iskala joogin, la iskama inaan Muqdisho lama kala xigo.
Haddii Ilaahay kuu roo yahay, anu hadda waxaan deganahay Hodan. Marka horena 30 sanaan dibadda ku maqnaa, weli Kaaraan iyo ma tegin iyo Gubadley iyo halkaas. Ma aha inaan baqaayo, magaalo aada u ballaaran weeye. Haddaana dan iyo ballan ku lahayn sabab aada ma leh. Haddaan marka idhaahdo waxa weeye halkaas ree hebel u badan oo u aadi waayo, waa daalinimo wey. Xamar laba kala xigo. Farool hadduu yahay, hadduu waa kaaga soo sidaa uga soo horeysa, haddeerna u joog lagu shaqeeyo. Muuse Suudi wuxuu albaab u yahay inaan mar dambe la qaadan doonin hadalka fulaynimada la kaga raadiyo. Dalka iyo dadka waa lagu leeyahay. Xamarna cidna laga bixin, gurigiisa waa joogaa. Haddiise ilaa 60-kii lagu soo ceeshayay taniyo shub baa la sheegay, maalin walba ma suurad baa ku celcelinaysaa, waa dhammaata.
Faatixada.
Maalin walba faatixa ku celinaysa oo camaya aad. Marka waxaan leeyahay Farol, Senator Farol iyo gruubkiisa, maalin walba ha nagu celcelinina Xamar Hawiya aaleh oo ha nagu maalinine. Xamar Ilaahayna waa idinkuna ogtiin aan la kala xigin. Meel waa lagu kala badnaan karaa, ama dagaalo ha keena ama waagi hore waa lagu kala bato. Marka iyadaa saasaa leeyahay.
Waa mahadsanta.